Madaxweyne ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oy weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo maamulka gobolka ee xisbiga Kulmiye, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa si wada jira xadhigga uga jaray laba xafiis oo xisbiga Kulmiye ku yeelan doono deegaanka Ruqi oo ka tirsan degmada Baki, islamarkaana ay ku howlgali doonaan taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Laba xafiis ayaan halkan ka furnay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka reer Ruqi siday isku abaabuleen ee sida mutadawacnimada leh ay xafiisyadooda iyo kuwa agaasimteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Munaasabaddu waxay ahayd in labada xafiis ee Ruqi la furo, kaa ra'iisiga iyo kan labaad oo muxuu ahaa labadaba in laysku daro. Labadiina waa la furay, falilaahi alxamd.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan gobolka Awdal, degmada Baki iyo magaaladan joognaa Ruqi. Dadweynaha Ruqi ku nool waxaan uga mahadnaqaynaa taageerada xoogga leh xisbiga u muujinayaan, siday soo abaabuleen, guryaha ay fureen iyo dadaalka tacabka beeraha ay wadaan baa uga mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inaynu noqonno ummad isku duubanaata, wax wada qabsata, dalkooda dhista, if iyo aakhira u tacabta.
Waxaan runtii aad iyo aad u hambalyaynayaa deegaanka Ruqi. Magaaladan aad waa magaalo wax soo saar, waa magaalo ay bustaanada maanta wax ka baxan ku yaalaan. Sida wanaagsan isku abaabuleen ee u diyaarsadeen iyo si tabaruc ah laba xafiis u diyaariyey. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha degmada Baki iyo wasiirka Master Obsiye oo halkan nooga soo horreeyey runtii, oo ilaa xalay ilaa shalay ka shaqaynaya halkani. Aad iyo aad baan dhammaan u hambalyaynaya shacabka reer Ruqi sida wanaagsan ee sharafta leh iyo wadaniyadda leh ay noogu soo dhaweeyeen meesha. Waxaan leenahay guuleysta, waxaynu isku ognahaynaa guul iyo gobonimo.
Sidoo kale musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa munaasabad qada sharafa loogu sameeyey deegaanka degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal. Hadhimo sharfeedkaas waxaa ka mahad celiyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu mahad celiyey dadka deegaanka degmada Baki. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Goobtan barwaaqada ee bustaanada badan ee biyaha badan ee dadkeeduna tabcatada yihiin tacabka badan geliyeen, Ilaahay maanta suukaan keenay ee sida wacan noogu soo riyeeyeen gobonimadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Degmadan Bakistaan laynoo sheegay intaasoo khayraad ay leedahay, horumarin bay u baahan tahay. Horumarintuna waxay ku imanaysaa marka hore nabad iyo dadaal iyo aqoon iyo ismaqal. Guud ahaanba waxba ka akhrinmayna dalkeena inagoo dhammaanteen gacmaha shaysana. Maanta annaga halkan waxaa noo odaya intii socotay madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.